Kani waa waraysigii ugu dambeeyey ee lala yeesho Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii dalka Libiya, xilli ay xaaladdu aad u xumayd. Wakhtigani waxa uu sheegayaa in aanu marnaba ka bixi doonin dalkiisa.
No demonstration at all in the streets.
Ma jirto cid waddooyinka ku bannaanbaxaysa. Cidnaba nagama soo horjeedsan annaga. Sidee ayay nooga soo horjeedsanayaan? Anigu madaxweyne ma ihi. Dadkayga oo dhan baa i jecel. Si ay ii difaacaan ayay u dhimanayaan.
My people.
If you say they
Haddii ay ku jecel yihiin, maxay u qabsanayaan Banqaazi?
Capturing Benghazi and they say they're against you there, why are they in Zawiya?
It is Qaeda. It is
Waa Alqaacida kuwaasi, ma aha dadkayga.
Qaeda. Qaeda, Qaeda, yes.
Colonel Gaddafi,
Korneyl Khadaafi, madaxweynayaasha Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale waxay kugu baaqayaan in aad Liibiya ka tagto oo aad xilka ka degto. Ma yeelaysaa?
Leave your position of power. Will you do that?
في واحد يترك بلاده؟
Yaa dalkiisa hooye ka tegaya?
ليش نتركها؟
Maxaan uga tegayaa?
Why do I leave Libya?
They say that they've done
Waxay kugu eedeeyeen in aad qasbayso dadkaaga oo aad laynayso oo aad banaanbaxayaasha tooganayso.
Protesters.
هذا كذب.
Been weeye.
100%.
Boqolkiiba 100.
This is lying.
They say that you ordered air attacks against people, against civilians and helicopter gunships.
Waxaa lagu eedeeyey in aad diyaarado ku garaacayso shacabka. Duuliyaashaada qaar ayaa diiday in ay shacabka duqeeyaan. Ma adiga ayaa bixiyey amarka?
Your own pilots, Air Force pilots, at least two, have defected, saying that they did not want to carry out orders against the people. Did you give such orders?
الارهابيين اتجهوا لمخازن السلاح.
The terrorists were directed to the ammunition stores to take the weapons and distribute it amongst themselves.
Argagixisadu waxay isku dayday in ay dhacaan kaydka hubka oo ay qaataan. Amarku waxa uu ahaa in la duqeeyo goobahani si aanu hubku gacantooda u gelin.
الذخيرة وبيوزعوها على أنفسهم.
So the
The national community is concerned.
Beesha caalamku waxay ka walaacsan tahay inaad isticmaalayso gaas iyo kimikooyin kale. Ma isticmaashaa?
Would you ever use those?
أول هذه المشكلة انتهينا منها من زمان.
Marka horeba dhibaatadani waa mid aan xalinay annaga, Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidee ayay macquul u tahay xilligan casriga ah in kimika loo adeegsado cadowgaaga ama shacabkaaga?